Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa rooti aada u jilicsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac iyo casriyo waa ka dhigan kartaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Hilib digaagan gudaha u gelinay, ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay. Iskuulkii la furay, waxaa waa caruurta u baahan, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro, bilaa shuruud like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubayaa koob biyo qandac ah. Caanaha ku qasi kartaa, biyaha ku qasi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah. Sokorta adaa ku badan karo, adaana ku yareysan karo. Kadib hal qaado leebata ah ama qamiir ama fixiso saa u taqaanidba, daboolkan dhab ku siinayaa. Intaas kadib 10 daqiiqan daboolay. Kadib waa kusoo laabtay. Markuu soo qamiiray, waxaan kusoo gedinayaa nus kiilo bur ah, waa 2 bakeeri iyo bar. Kadib wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib waxaan ku dari doonaa hal xabo ukun. Ukunta waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib si fiican usoo qasaaya. Ugu yaraan waxaan dhigaynaa 40 daqiiqo. Adi waxaan sugaynaa intuu kasoo qamiiraayo, insha Allah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, bilaa shuruud waxaa idinka codsanaa inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan si dad badan ooga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib burkana waa dareemi kartaan jileeciisa. Hadda waxaan sameynayaa, waan soo kuskuusayaa. Rooti aada u fudud waaye. Haddii aad tahay dadka mar walba rooti banaanka soo gato, saan u sameyso, aada ku anfacayaa. Intaad miidiyaha dhex wareegeyso, maanta dhan waqti le ku luminaysid waxaan macno lahayn, waxaa kaaga wanaagsan wax le inaad faa'iidid, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waan soo kuskuusayaa. Waaweyn haddii aad ka dhigtid, aada u kaaga weynaanaya. Yariiriisaa ka dhigaysaa, maadaama aan rabo inaan mar labaad dhigo uu soo qamiiro. Xabadda koowaad ayaan soo qaadayaa, kadib waan fidinayaa wax yar. Khafiif aada kama dhigaysid. Halkaas ayaa kasoo laabaysaa, farahaada ku riixaysaa, dhinaca kale ayaa kasoo laabaysaa, sidoo kale saas u tutuujinaysaa. Intaas kadib halkaas ayaa isaga dhejinaysaa. Dhammaan saana usoo habeynayaa. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube ku cusubtahay, subscribe noo taabo. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-ka, follow noo saar. Facebook intana soo booqanayso, Facebook page-ka intana soo booqanayso, inta like, inta maxaa la dhahay, follow dhehaysa aad u yar tahay. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Follow noo saara haddii aad tahay asxaabta igu cusub, insha Allah, aadan weli follow noo saarin. Intaas kadib midka labaadna sidoo kaleeto saas usoo laabaya. Haddaad doontid qudaar iyo waxaad jeceshaa gudaha u gelini kartaa, laakiin saanaan rabaa inaan u habeeyo. Hilib digaaga noo diyaarsan gudaha rabaa inaan u geliyo. Waa kaasaa saan. Hadda markay tahay alaabtan, waxaan soo qaadanayaa saxan. Saxankaan soo saarayaa. Saxanka saliid mari, wax yaroo buraa ku dadaadinaysaa, kadibna saas u kala fogeynaysaa. Intaas kadib bac khafiifa ku dabooleysaa. Ani geedka aan bur ku fidinayaan ku daboolay. Waan dhigayaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Adi waxaa la rabaa inuu soo qamiiro. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa sakiin, waan soo jeexayaa. Markaan jeexjeexo kadib waxaan sameynayaa foornada kulul ayaan rabaa inaan geliyo. Foornada waa inaad sii shidatid. Foornada qabow rootiga haddii aad gelisid, waxaa waaye qalayl kaa noqon asaga dhan. Foornada 180, dabkana kor iyo hoos. Foornada kulul aa gelinaysaa. Waxaan sugaynaa ilaa 20 ama 25 daqiiqo. Si fiican u jeexaysaa. Waa kaasaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib foornada u direynaa. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanaynaa. Hadda waa kusoo laabtay. Suu kusoo baxaan ku dhahay, cajiib waaye. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, si boobsiis uu kugu bislaado, gudaha kama bislaanayo, waa inaad waqti aad siisid. Waa kaasaa. Intaas kadib weel daboolahan kusoo guray, asaga dhan jileecan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, ha iloobin muuqaalkan like noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Dhexdaan kasoo kala jarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wacalaa barakatillaah. Waxaan soo diyaarsaday hilib digaag. Waa kaasaan ku dhahay, wixii aad jeceshaa gudaha u gashan kartaa. Intaasaa u kala goysid, lagama sheekeyn karo. Muuqaalka noo share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Soo tijaabi, aada ku anfici doona insha Allah.